Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn ka noqdo daawadayaashii nagu xiran waxaa ka mid noqon doona mas'uuliyiin wajahaya xilka qaadis iyo xilalkii ugu badnaa oo la magacaabayo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn ka noqdo magacaabista socota xilliyadii ugu dambeeyey iyo amuurahaasi oo aanu falanqeyn ku samayn doono. Xasan Sheekh Maxamuud Cabdikariin Guuleed ayuu u magacaabay arrimaha Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa falcelin ceenkee ayaa ka dhashay arrinta magacaabidda Cabdikariin Guuleed. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo falcelinno kala gedisan oo ka dhalatay magacaabiddaasi Guuleed. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaashii nagu xidhanow. Soo dhowaada, ku biira daawadayaashii nagu xidhan adigoo qayb ka noqonaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan nagu xidhanow. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Mas'uuliyiin ayaa wajahaya xilka qaadis iyo xilalkii ugu badnaa oo la magacaabayo ka hor Meey 2023-ka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalku ayaa bilaabay magacaabidda mas'uuliyiin fara badan, iyadoo lagu soo beegay xilli ay soo dhowdahay sanad guuradii koowaad ee markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xilal cusub oo ay kala magacaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Barre, iyadoo la filayo in bishan isbeddel lagu sameeyo mas'uuliyiin badan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laba wareegto oo uu shalay soo saaray xilal ugu magacaabay madaxweynayaashii hore ee Hirshabeelle iyo Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo Maxamed Waare. Geesta kale, ra'iisul wasaaruhu ayaa xilalkii ka qaaday agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow oo muddo dheer xilkan hayay, waxaana loo magacaabay Bashiir Maxamed Cali oo ka tirsanaa dhalinyarada xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, maareeye ku-xigeenkii hay-adda duulista rayidka ayaa loo magacaabay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ahaa xubnaha ka baxay xisbigii Wadajir ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana u wareegay taageerada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa cabsi xilka qaadi soo wajahday agaasimayaasha wasaaradaha oo xilligan ah kuwa ugu badan ee la filayo inay xilalkooda waayaan, waxayna xubnaha la magacaabayo u badan yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, kaasi oo isagu markaasi saaxiibadiisu ay aada u kordheen tan iyo ka soo bixitaankii xisbigaasi Wadajir ee xubno badan ay isaga soo dhaqaaqeen. Siyaabo kala duwan ayaa loo dhowrayaa magacaabista xubnaha iyagu markaasi agaasimayaasha ah, waxaana la filayaa in kuwo badan la magacaabo. Shakhsiyaad barta bulshadu caanka ah, saaxiibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadbaxyo iyo abaabullo uu sameeyey, xubno xisbigiisa ka tirsan ayaa inta badan waxay markaasi noqdeen kuwo hela xilalka degmooyinka iyo xilal kale oo markaasi taliyaal iyo qeybo kale u badan, iyada oo markaasi loo magacaabay xubnahaasi agaasimayaal iyo goobaha oo ay qayb ka tahay airboorka, dekedda iyo markaasi fariisimo kale. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba siyaasi weyn ayuu u magacaabay arrimaha Somaliland. Waa saaxiibkiisii Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ergeyga arrimaha Somaliland ayaa laga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalku ay ka go'an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo gaaraan ay u baahan tahay tala wadaag, isdhegaysi, wadahadal iyo xal waara oo laga gaaro tabashooyinka jira oo ay qabaan walaalaha Somaliland, sida uu markaasi hadalku u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi digreetada ka soo baxday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega u faray ergeyga inuu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu ayaa Cabdikariin Guuleed faray inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku salaysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed wuxuu noqonayaa mas'uulkii labaad ee saacadihii ugu dambeeyey uu xil u magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana ka horreeyey oo isna xil loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa laba nin oo miisaan siyaasadeed oo culus ku leh Soomaaliya, aadna xog ogaal uga ah arrimaha loo xil saaray iyo guud ahaan xaaladda dalka. Waare ayaa ka soo shaqeeyay arrimaha samafalka, nabadeynta ee markaasi madaxweyne dowlad goboleed, halka Cabdikariin Guuleed isna uu markaasi ka soo shaqeeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, oo si degan oo loo wareej markaasi loo rajeynayo in laga miro dhaliyo uu markaasi ku socdo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo hakad galay markii uu xukun ka wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisii xilligaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, falcelinno kala gedisan ayay markaasi sameysay xilka magacaabistaasi Cabdikariin Guuleed ee loo magacaabay xilkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, xubno siyaasiyiina ayaa markaasi ka falceliyey iyo shakhsiyaad kale oo iyagu markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay amuurtaasi. Waxaana sidoo kale xubnahaasi ka mid ahaa Cali Yare Cali oo isagu markaasi horey u soo noqday amniga waa madaxa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo xubnihii Farmaajo ku duulaan tegayey. Qoraal uu ku qoray Facebookiisa ayuu ku yidhi: culays ka weyn oo ka miisaan culus kana halis badan qolka ama colka fadhiya Gooja Cadde ayaa caawa la dul saaray qadiyadda SSC, isagoo ula jeeday in Cabdikariin Guuleed uu saameyn markaasi taban ku yeelan karo SSC iyo qadiyaddooda. Waxaan dhammaanteen ka wada dharagsannahay in magacaabista caawa la sameeyey ay in muddaha riixayeen Jabuuti, Somaliland iyo xildhibaanada reer waqooyi ee Xamar ka shaqaysta. Wax kasta waxay ku xirnaan doonaan sida ay garaadada iyo indhergaradka SSC u wajahaan geemka adag ee caawa ay Villa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti ay wada jira ay la ciyaarayaan reer SSC. Ka digitaanka halistaasi inaan ka sii digay ha la ii diiwaangeliyo, ayuu yidhi Cali Yare oo soo qaatay sawirka Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga arrimaha Somaliland ee Villa Soomaaliya ka soo baxay. Si kastaba xaaladda noqoto, shakhsiyaad kale ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga falceliyey amuurtaasi, kuwaasoo iyagu barta social media ama barta bulshada isticmaala, kuwaasoo iyagu markaasi ku qoray boggii lagu baahiyey magacaabistiisa ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna aanu aruurinayno. Mid ka mid ah dadka iyagu isticmaala barta Facebooka ayaa qoraal ahaan waxa uu kaga falceliyey magacaabistii Guuleed. Waa ninkii soo bilaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waagii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waana ninkii iska hor markaasi is hor fadhiisiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siilaanyo. Mid kale waxa uu soo qoray: Master Guuleed, back to the stage, mas'uuliyadda Allah ka markaasi Alle ha kula qaado hana kula guuleeyo. Sidoo kale mid kale ayaa waxa uu soo qoray: waa tallaabo bogaadin mudan, waana aragti wanaagsan in wadahadallada gobollada waqooyi dib loo soo celiyo. Mahadsanid madaxweyne, ayuu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kacayaa khiyaano qaran, waana shirqool ka dhan ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Magacaabistan laga soo abaabulay Jabuuti. Maanta wax la yidhaahdo Somaliland ma jiraan. Waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo reer waqooyi ah, iyagiina maanta isdilayaan, halkii diiradda la saari lahaa qabiilka qaldan ee soo duulay ee reer SSC la dhabar markaasi la dhabarjibinayo. Waa cadaawad muuqato oo aan la qarsan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka iyagu markaasi ka falceliyey magacaabidda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mid kale waxa uu yidhi: congratulation Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa oday Soomaaliyeed oo wadahadalkaasi hogaamin kara. Mid kale wuxuu yidhi: Somaliland ninkii keeni lahaa scomin ama waa uu yimid, Xaaji Yagaan afmaal ah oo miiska uu fadhiisto micno ka keeni kara. Cabdikariin Guuleed madaxweyne Hambali, ayuu yidhi mid kale oo isla markaasi ka hadlayey. Haween ayaa waxay tiri: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xariif wallaahi, musharaxiintii uu kursiga kaga guulaystay wuxuu ka dhigay wada ergo. Mid kale wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii colaadda heerkaasi gaarsiiyey. Soomaaliya gacantiisa ayay ku burburaysaa mar labaad. Maleeshiyada gooni-goosadka ah SNM meeqa ayaad wadahadal beena kula jirtay? Xasan Sheekh waa cadowga koowaad ee reer SSC. Waanu ku ognahay, insha Allah waanu kula xisaabtami doonaa inaad dhiiggayaga ku faraxsan tahay, waanu ognahay, ayuu yidhi mid kale oo isna amuurahaasi ka hadlayey.
Nabadiina saaxiib inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan.